قنديل النصح هنا وقدا، عن تربية الأبناء حكى، برنامج نور ما نقدا، يسمو في عليانا وزكى. أنصت تجد الدنيا ارتسمت فيها البسمات بلا حصر، وعقول للآباء سمت وأضاء.
Yani seebaad carruurtaadii iyo ehelkaagii aad naarta aad uga badbaadinaysaa? Ma inaad cuntadooda mar walba ka fikirtaa, dhakhtarkooga ka fikirto, dugsigooga iyo iskuulkooga aad ka fikirto? Laa shak, waa mas-uuliyaad. Waalidka aan carruurtiisa xayaatadooda aan ka warhayn, dee waa waalid carruurtiisa dayacay weeyaan, mas-uulna maaha. Waa inaad wax walba aad ilmahaaga aad ka warhayso, caafimaadkiisa, iskuulka aad ka warhayso. Maanta waxaa leeyahay, maalin tolo dugsi aan tegey, dugsi sare, macallimiintii waxay ku leeyihiin dee waxa weeyaan waalidiintii carruurtii khaataan bay ka taagan yihiin. Laakiin waalidku waa inuu si joogtaa uga warhayo waxbarashada carruurtiisa, progresska iyo horumarka tacliimeed ee ilmuhu samaynayaa waa inuu waalidku ka warhayo weeyaan. Laakiin haddii sanadka aakhirkiisu lagu keeno warqad lagu leeyay ilmahaygu uu dhacay, de adiga ilmahaagii dayacay.
بنوها كالبدر. نسقي للغرس وفي يدنا سحب بفوائدنا تهمي، أمطار سكبت من فمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd, madrasadeena Salaam iyo masjidkan barakaysan eenu ku sugnay, Masjid Salaam, waxaan ku qaban jirnay muxaadaraad isdaba jooga oo aynu ugu talagalnay wacyigelinta xaafadda iyo ardayda dhigata dugsiga madrasadeena Salaam. Marka insha Allahu tacaala maanta waa maalin salaaso ah, waxaa marti inoo ah sheekheenna weyn, Asheekh Addictor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya, oo ka mid ah culimmadeenna waaweyn, inoogana yimi runtii waqti dhoweyd ama waa dhoweyd ka yimi carriga Maraykanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekheenna ayaa inaga aqbalay insha Allahu tacaala inuu waxa muxaadara inoo jeediyo, muxaadaradaasoo ciwaankeedu uu yahay ahamiyatu tarbiyati alawlaad, ahamiyadda ay leedahay awlaadda oo la tarbiyeeya. Waalidkay si gaara runtii u taabanaysaa. Marka waalidiinta insha Allahu tacaala inay aada u dhugtaan oo uga faa'iidaystaan waa laga maarmaan. Jazaakum Allahu khayra. Marka waxa insha Allahu tacaala intaynaan sheekha ku wareejin, waxaynu ku soo dhoweynaynaa biidni Illaahi tacaala arday ka mid ah ardayga madrasadda oo ardayda yar weliba ka mid ah, waa Mascuud Cabdi Aabi. Ha ku soo dhowaado. Baarak Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى.
Jazakum Allahu khayra. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa wiilkaa yar runtii, waa ardaydii madrasadda lagu qoray ee waxa weeyaan alifka looga bilaabay. Alxamdu lilah, Ilahay baa subxana wa tacaala mahaddaa leh.
Iminka iyo haatan waxaan idiin kala baxayaa oon kusoo dhaweynaynaa sheekheena Asheekh Addictor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya. Kusoo dhawow sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ugu mahadnaqayaa mashaayikhda, culimmada, macallimiinta, walaalaha dhammaan haya maamulka madrasadan oo aan arki karo intaajka aad iyo aadka u qiimaha badan ay bitowfiiq illaahi caza wajal ay soo saareen. Waxaa lagama maarmaana inaynu mar walba isxusuusinno mowduuca ay walaaladu iga dalbeen, bal wixii Ilaahay iiga furo inaan ka idhaahdo mowduucaasi oo ah barbaarinta carruurta. Carruurta maantu waa dhallinyarada beritoole. Dhallinyarada maantuna waa dadka ummadda islaamka hoggaanka u qaban doona ee noqon doona aabbayaal, hooyooyin, culimo, dad hoggaamiyaala oo liidarisa oo mujtamaca laga rajaynayo inay ku dhaqaan diinta iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalada carruurtu maaha masale sahla maaha, waayo ilmuhu hadduu yaraan ku qalloocsamo waxaad kaanaysaa in hadhow la toosiyo oo lagu barbaariyo diinta. Adduunkan aynu ku noolahay, adduunkan aynu joogno aynu ku noolahay, waxaa jira in afkaaro fara badan iyo mashaariic kala duwan loogu loolamaayo sidii loo hantii lahaa caqliyada iyo garaadka dadka dhallinyarta ah. Mashaariicdaasi waxaa ku howlan dad diinlaawayaal ah oo qofkii waxoogaa u fiirfiirsada ee eeg eega waxaad arkaysaa inay jiraan mashaariic habaysan oo la doonayo sidii loogu marahabaabin lahaa dhallinyarta muslimiinta. Qaar baa ku wajahan inamada yaryar mashaariicdaasi, qaar baa ku wajahan hablaha, loogu gabbanayo bandhigyo lagu soo bandhigo buugaag aan la jaan qaadayn shareecada iyo diinta iyo caqiidada dadka muslimiinta ah. Mashaariicdaasi waxaa garab socda mashaariicda ay dadka ahludiinka ay wadaan ee ay kula tacaalayaan sidii carruurta muslimiinta, hablaha muslimiinta, dhalinyarta muslimiinta iyagana loogu fahamsiin lahaa diintooda iyo caqiidadooda. Marka waxa weyn waa siraac weligii dhex yaalla xaqa iyo baatilka. Siraacaasina maaha mid istaagaya, loolan istaagaya ma aha. Dadka ahlu xaqa iyo ahludiinka iyo dadka ka talinaya maslaxada dadka muslimiintina inay ay juhdigaasi iyo dadaalka ay joojiyaan maaha. Teeda kale inay niyad jabaanna maaha, ee waa in sidiisa loo sii wado oo maalinka maanta ah lagu dadaalo sidii dhallinyarta muslimiinta looga badbaadin lahaa waxyaabaha caqiidadooda iyo diintooda horarka ku ah. Haddaan u soo noqdo in ahamiyadda ay leedahay in carruurta la barbaariyo, waxa weeyaan sidaynu nidhi Carruurtu waa mustaqbalka ummadda weeyaan, laa shaka fii dalika. Carruurtu waa mustaqbalka ummadda. Haddii aan maanta lagu dadaalin, waxa weeyaan beritoole way naga qalacsamaysaa. Waxaan garanayaa anigoo inaan dhallinyara, 16 jir, 17 jir, iskuulkaa Xalina inoo dhow baan dhigan jiray 3 sano, sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Dadkii ina diintana baray, nagu dadaalay, annagoo dhallinyarana qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan hubaa in wixii camale Ilaahay naga aqbalanayo inuu iyagana miisaankooga Ilahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu ku dari doono. Carruurta ay hor fadhidana waxa weeyaan 20 sano kadib waxay noqon doonaanuun iyaguna dad diinta waxtara, islaamka in garab istaaga, kuwa macallimiina, kuwa dhakhtarra ah, kuwa injineera ah, kuwa xufaada, kuwa culimo ah. Ile meel la wada mari maayo, ummadduna intoo dhan way wada baahantay. Waxaynu u baahannahay dhakhtar muslina, waxaynu u baahannahay in sheekhii dadka diinta ugu fidiyoonayey, waxaynu u baahannahay macallinkii carruurta qur-aanka baraayey, waxaynu u baahannahay hooyadii dhakhtaradda ahayd ee maalinkaa maanta ah in doorkeyga ka gudan lahayd sidii mujtamaca muslimka ah dhinaca dumarku aanay siday uga kaaftoomi lahaayeen dhakhtaro raga, oo mushkilad weyn oo dadka muslimiinta weliba Soomaalida haysata ah. Marka carruurtaa maantayna hor fadhiyada ku dadaasan qur-aanka aad baraysaan waxay noqon doonaan kuwa beritoole mujtamaca hogaamiya, wax walbana u tara, haddii ay diintooda loo ilaaliyo, islaamnimadooda la dhowro, caqiidadooda laga ilaaliyo waxyaabaha khatarta ah ee turxaanta iyo inxiraafka in gelinaya. Aan ku bilaabee carruurta tarbiyada la tarbiyadeynayo, waxa ugu weyn ee aasaasuhu waa caqiidada saxa weeyaan. Haddii caqiidadu ay qaldanto, wax ku hagaagaya ma jiro. Laa qur'aan ay xafidaan baan waxba u tarayn, laa in fiqi ay bartaan baan wax badan aanu tarayn. Bal waxaynu arki karnaa carruurtu haddii aan caqiidada lagu tarbiyadeyn oo caqiido saxa aan la barin, oon la fahamsiin Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa, aan la fahamsiin ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala qofka biniaadamka oo abuuray, aan la fahamsiin doorka uu qofka muslimka uu noloshan uu ku leeyahay, aan looga digin fikradaha iyo caqiidooyinka munxarifka ee maanta adduunka wada qulqulaya, in qulqulka ay qulqulayaana ay sahashay in baraha bulshada iyo internetka, oo waxyaabo badanoo annagu markaanu carruur ama dhallinyar ahayn aan noo suurtagal ahayn inaannu akhrino ama aanu daawanno, ayaa maanta waxa fudud in ilmihii isagoo da'yar uu caqiidooyin munxarifa, afkaaro lid ku ah diinta iyo caqiidada, in ilxaad iyo magaranaysaa zandaqo wata, in si sahla loogu soo bandhigo. In dadka qaa'imiinta ku ah malcaamadaha iyo madaarista iyo dugsiyada, macallimiinta dhammaantood waxaan aan xusuusinayaa iyo waalidkaba inay mawduuca xusuusnaadaan baa loo baahan yahi, oo iyadoo carruurtii qur-aankii la baraayo haddana caqiidada la baro, oo weliba carruurta laga toosiyo meelaha inxiraafku uu ka galay dad badan oo muslimiina maanta dhinaca caqiidada. Haddii aan ilmaha caqiida aan loo toosin, waxaa laga yaabaa beritoole markuu jaamacad galo inuu la kulmo nin brofeseera oo munxarifa oo afkaar qaldan xambaarsan. Hargeysada aynu joogno lafteeda ayaa jaamacadaha waxaa jooga niman gaalo ah, dugsiyada sare waxaa jooga niman gaalo ah. Maalintole waxaa la ii sheegayay nin inan dhallinyaraha oo Soomaaliya oo Hargeysa iskuul ka dhigtaa ayaa macallin Afrikaana maadada u dhigayay biologyga. Marka wuxuu la soo hadal, wuxuu dhigayay darwinismka, fikradaha odhanaya qofka bini'aadamku waxa ku soo dhacay tatawur baa ku soo dhaco, wuxuu ka soo in tatawuray xayawaan iyo wixii lamida. Isagoo maadada u dhigaya ayaa wuxuu u dhex geliyey afkaar qardan, oo wuxuu ku yidhi carruurtu waa, waxaan filaya waa 9 grade inay yihiin baan filaya, kalaaska sagaalaad inay yihiin. Wuxuu ku yidhi ma hubno markaynu dhimana maynaynu tegino. Sheekhi ka warbal ha waa caqiido kufriya weeyaan, waa caqiido faasida. Innaguna waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, in aliimaanu bilyowmi alaakhir waa min arkaani aliimaan weeyaan, min arkaani aliimaan, oo qofka muuminku hadduuna rumayn in yacni ay nolol dambe ay ka dambayso in geerida, oo xataa man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, Qofkii markuu dhinto nolol kalaa u bilaabmaysa, nolol hayba, xayaat albarzakh. Xayaat albarzakhna waxaa ku xigsa in bacsi u jiro, laysa soo saaraayo, dabeetana maalinka maanta qiyaamaha in Ilaahay subxana wa tacaala lais hortaagayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa caqiide ka mida arkaanta iimaanka ee lixdaa ee islaamka, ee qofkii ku gaalooba ama dafira aanu muslim aanu ahayn. Hadduu tukado, hadduu soomo, hadduu 70 jeer biyaha Samsamka uu ku qubaysto, waxa weeyaan waa qof gaala oo islaamnimadii ka baxay. Marka in waxaa jira afkaaro badan oo noocaasi ayaa jira. Waxaan filayaa in mustawaha dadka in hor fadhiya carruur badan baa ku jirta, dee markaa waa inaan ilaaliyo yaa khitaabka laftiisa oo aanu ka bixin mustawaha carruurta ee hor fadhida, inkastoo ay waalidiinna ay joogaan. Laakiin waxaan na xusuusinayaa uun in yacni tallaabada ugu horraysa ee loo baahan yahay in la qaado sidii carruurta loo tarbiyadeyn lahaa ay tahay in carruurta laga tarbiyadeeyo dhinaca caqiidada. See looga tarbiyadeynaya? Waxaa looga tarbiyadeynaya waa in ilmaha lagu beero qalbigiisa jiritaanka Ilaahay. Hada ahama shay, wujuud Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina abuuray, isagaa khaaliqeenna ah. Ilaaha ina abuuray subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo iyo sifooyin buu leeyahay. Qur-aanka laynoogu sheegay, sunnaha laynoogu sheegay, nebigu sala allahu calayh wasalam uu ina baray. Cadamada iyo weynida Ilaahay waa in ilmaha isagoo yar qalbigiisa la geliyo oo uu fahmo in kownkan iyo adduunyadan baaxadda weyn ee intaasoo yacni lagu leeyahay waaba yacni billions xidigo, in baaxaddiisa aan la qiyaasi karayn, yaa abuuray? Innagu xaggaynu ka nimid? Adduunkan yaa haya? Cadceedda yaa soo saara? Anoo ku hadlaya levelka carruurta ee hor fadhida, waxa weyn waa in Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodihiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa in ilmaha lagu beero isagoo aad u yar. Taa waxaa u raacaysaa in ilmaha la baro in nolosha adduun noloshu aanay tan aynu ku noolnahay oo keliya aanay ahayn, ay jirto nolol aakhiro. Nolosha aakhiro maxay u jirtaa? Waxay u jirtaa waa la isxisaabinayaa. Qof waloo bini aadaminu maalintuu qaangaadho, wixii uu ku hadlo iyo wixii uu fale uu sameeyo ee ficila intaba malaa'ig baa ka qoraysaa. Malaa'igtaasi waxay record garaynayaan oo ay diiwaangelinayaan acmaashaadii iyo maxay iyo aqwaashaadii. Maalinta qiyaamaha marka lagu soo saaro eed Ilaahay is hortaagtana, waxaa maalinkaa maanta ah lagaa xisaabiyaa wixii aad ku hadashay iyo wixii aad camal fashay. Hadduu wanaag ahaa, wanaag baa lagaaga abaalmarinayaa. Hadduu xumaan ahaa, xumaan baa lagaaga abaalmarinayaa. وقالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ilmaha markaynu isagoo koraaya si kolba da'diisa la qiyaasa aynu caqiidadaasi aliimaanu bilyowmi alaakhir aynu ku beerno, aynu naarta fahamsiinno, aynu jannada fahamsiinno, aynu fahamsiinno mas'uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha ka saari doono markuu qaangaadho. Waxa weyn ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo caqiidadiisaasi ay raasikh ku tahay qalbigiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa. Laakiin bal waxaad qiyaastaa ilmo aan intuu koraayey waalidkiisu aanay kala hadal, macallimiintiisu aanay kala hadal. Wuxuu noqonayaa ilmo aan markaa u aaba yeelayn wuxuu samaynayo. Xaaraan hadduu sameeyo iyo hadduu xumaan sameeyo dan kama laha, waayo waxaan la soo fahamsiin inay xisaabi jirto, mas'uuliyadna ay sugayso. Nolosha qofka bini'aadmiguna, xayaatu alinsaan, the human life, aanay ku ekaanayn noloshan adduunyada, ay jirto nolol kale oo aakhiro la yidhaahdo, noloshaasina ay dhimashada ay ka bilaabmayso, ay tahayna xayaato xaqiiqiya. Aynu saa u fahamno, ilmaha waanu fahamsiinno inagoo mar walba yacni levelka understandingkiisa iyo fahamkiisa qiyaasayna, aynu fahamsiinno in nolosha aakhiro ay tahay nolol xaqiiqiya ay tiraahdo ay tahay baan u jeedaa, oo ilmuhuna uu la koro maalinkaa maanta ah in iimaankaasi xumaanta iyo wanaagga la kala baro.
Xaaraanta iyo xalaasha la kala baro. Nebigu sal alla alay slam, xadiiska oo taqaanaan, maalin isagoo socda ayaa Xasan, Alxasan ibnu Cali, inankii awowga u ahaa ee Faadima ay dhashay radia allahu canha, Calina aabbahu ahaa, ayaa akhada tamratan min tamri sadaqa, timirtii sadaqada loo ururiyey ayuu xabad ka qaatay. Waanaad ogtihiin in aalubeytka aanay sadaqadu xalaal u ahayn. Waa ilmo yar buu ahaa. Hadda u fiirso, markaan leeyahay carruurtan waa in iyagoo yar la tarbiyadeeyo oo la kala fahamsiiye maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. Waayo waalidiinta qaar baa ku odhanaya waa ilmo yar, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inan gaadhay da'dii ay xijaabka ku xidhan lahayd inay hooyadeed tiraahdo waxba horta waa yartay, iska daa. Carruur ay gaadhay xilligii salaadda la amri lahaa inuu waalidka yidhahdaan way daallan yihiin, hadhowna iskuul bay u kacayaan, salaadda subax yanaan waxba u kicine, hadhow markay iskuulka u kacaan salaadda ha tukadaan. Waa inxiraaf fi tarbiya weeyaan, waa qallooc sidiisa. Adiga ilmahaagi waxa weeyaan adigaa dhinacii diinta ka saaqidinaya. Waalidka saa samaynayaa waxa weeyaan wuxuu inantiisii u sahlayaa, wuxuu wiilkiisii u sahlayaa in ay iska sahashadaan axkaamtii Ilaahay. Waxa maanta casriga aynu ku noolahay waxaaba dhici kartaa in dadka waalidiinta qaarkood ay yidhaahdaan yaan carruurta diinta lagu adkayn. Maxaa lagu adkayn? Ma inan 13 jira, inan 14 jira oo muuqaalkii gabadhnimo iyo inannimo yeelatay ayaad leedahay haddii xijaabka la faro in la odhanayaa diinta lagu adkaynaya? Ama haddii inanta xijaabkayga aanu mundabit ku ahayn axkaamtii shareecada ayaanu odhanaa waxa weeyaan waa tashadud iyo tataruf ee inanta horta ha loo kaadiyo. Wiilkiina saasoo kale. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, masaladaan doonaya inaan tilmaamo waxa weeyaan, haddaan ugu soo noqdo qisadii nebiga iyo inankii awowga oo ahaa Alxasan ibn Cali radi allahu tacaala canhum ajmaciin, ayaa markuu xabaddii timirteed uu sadaqa, waa timir sadaqada loo soo ururiyay bay ahayd, markuu xabaddii timirteed qaatay ayaa wuxuu nebigu yidhi, wuu u diidey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maanad ogeyn inaanay in sadaqadu xalaal noo ahayn haddaynu aalbeedka nahay? Isagoo afka sii geliyey ayuu ka soo tuuray, ama isagoo gacanta ku qaatay ayuu ka tuuray, kamaa warada fi alxadiis. Kolkaasi wuxuu ku yidhi, iska in maanad ogeyn inay timirtu sadaqadu aanay xalaal noo ahayn, sadaqadu inaanay xalaal noo ahayn. Hada alxadiis, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu inoo sheegayaa ahamiyada ay leedahay carruurtu iyagoo koraya inaynu ku tarbiyadeynno xalaasha iyo xaaraanta. In carruurta la baro xalaasha iyo xaaraantuna tatarufnimo ma aha, waa awaamirtii Ilaahay, awaamirtii Ilaahay weeyaan. Nebigu sala allahu calay wasalam, xadiiska mashhuurka Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, waa kii uu lahaa in nebiga ayaa maalin anigoo la socda, xadiiska Arbaciin Nawowgina ku yaalla, ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku baraya, ma ku baraa buu yidhi, kelimaad buu ku yidhi, ma ku baraa? Marka kelmaduhu nebigu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxa ugu horreeyey, yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadk. Taasaa ugu horreysay. Marka inankuun maaha, inantiina weeyaan. Cabdillaahi ibnu Cabbaas da'diisu way yarad xilligaasi, soo garan maysiin. Haddana nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu barayaa mas'alo weyn oo yar iyo weynba aynu u baahan nahay. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadk. Niyow yari, Ilaahay xafid, Ilahayna ku xafidi doonaa. Seebaad Ilahay u xafidaysaa? Sida ay culimmadu leeyihiin, waxaad xafidaysaa awaamirtiisa, waxaad xafidaysaa xuduuddiisa, waxaad xafidaysaa in wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faray ood samayso, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa nahiyey ood ka joogsato. Saasaa loo xafidaa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innagu carruurteena islaaman ku tarbeedeenna waa masale muhima weeyaan. Carruurta inaynu saa ugu tarbiyadeenno in dadka darse psychologyga carruurtuna waxaabay dhahdaanba, yacni yaraantooda wixii aad ku beerto, ama xumaan ha ahaado ama wanaag ha ahaado, ayaa hadhow quluubtooda iyo cuquushooda ku hadhaaya. Midna iga qabsado, carruurta yaraan ahaan diinta lagu barbaariyo, laa samax Allah, laa samax Allah, xitaa haddii yacni noloshooda dhexdooda ay yar inxiraafaan, carruurtaas way soo noqonayaan. Limaada?
Waayo waxa weeyaan juduurtii iyo xididadii aad u aastay markii uu yaraa ayaa hadhow ku soo burqanaya. Laakiin fatrada iyo wakhtiga yaraanta iyo carruurnimadu hadday ku seegto ka waalid ahaan, waxa weeyaan waxaa hadhow yaraanaysaa, waxaa adkaanaysaan leeyahay sidii ilmaha hadhow loo soo celin lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn een isleeyahay carruurtu intay yar yihiin waa in lagu beero, waxaan idhi waa caqiidada. Waxaan waan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la baro, waa in daarta aakhiro looga sheekeeyo, jannada la jecsiiyo, la jeclaysiiyo, naarta looga digo. Arkaantii iimaanka inteedii kalena waa in la baro, khaasatan ikhwaani waxa weeyaan waa in nebiga sala Allahu calay wasalam, aliimaanu birusul soo maaha? Markaa Nebi Maxamed iyo ambiyada kaleba waa in carruurta aad iyo aad loo jeclaysiiyo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa in loo fahansiiyo inuu yahay qofka bini'aadmiga eed ku dayan karto dhaqankiisa, xayaatadiisa, noloshiisa, siduu wuxuu cuni jiray, siduu u socon jiray, siduu dadka loo dhaqmi jiray, salaadiisii, soonkiisii, noloshiisii, xayaatada Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam waa inay noqoto mid carruurtu ay doonaan mar walba sidii ay ugu dayan lahaayeen, noloshoodana ay ugu xaqiijin lahaayeen inay isagoo kale sala Allahu caleyh wasalam ay noqdaan. Waay arkaanta iimaanka lixdana dee waynu wada garanaa, waxaan filaya carruurtuna way xafidsan tahay oo waa loo dhigaa, soo taasi iyada halkaasaan kaga hadhaya. Waay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka waalidiinta uu u sheegay, waana qof kastoo waalida waajib saaran weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Dee waa way wada xafidsayna carruurteenni, maasha Allah. Aayadda suuradday ku jirtaa? Ah, okay, baaraka Allah fiikum. Waxaan idiin soo naqilayaa Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir oo macruuf ah, mufasir weyn, ee aayaddan markuu fasiray hadal uu ka yidhi. Dabcan aayaddu waxay leedahay: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iimaanka kuwa laga helayow. Bimacnaa aliimaan huna waa kuwa, yani waxaa laga yaabaa in culimada qaarkood ay hahdeen kuwa rumeeyeyow, lakin waxaa loo jeedaa waa kuwa iimaankii xaqiijiyey weeyaan. Iimaankuna macnaha ay Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku fasireen waay kuwa iimaanka laga helayow, quu anfusakum, nafihiina ka badbaadiya, wa ahliikum, iyo ehelkiina, ehelkii waa xaaskii carruurtii weeyaan, naaran, naar ka badbaadiya. Ilaahay baa naartaa la leeyahay iska badbaadiya oo iska ilaaliya inoo sheegaya. Naartaasi oo shidaalka lagu shidayaa waxa weeyaan waa annaasu walxijaara. Hal tatakhayal, yani hal nastatiic an natakhayal dalik? Ya nolosheennan adduunyada ma kari karno inaynu suuraysanno dab qofka dad bini'aadmina, ma garanaysaa maxay tolay, in jidhkoogii lagu shidaayo, ma suuraysan karno. Laakiin waxa weeyaan waa qeyb weeyaan, inaguna waynu rumaysannahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh ayaa in badan baan ka maqlaa isagoo leh, amaan ka akhriyaa isagoo leh, waxyaabaha qeybka ah ha uga qiyaas qaadan waxyaabaha nolosha adduunyada lagu yaqaano. Ya qeybka aakhiro way ka duwan yahay nolosha adduunyada waxaynu ku naqaano. Walidaalika Ilaahay wuxuu inooga digayaa naar shidaalka lagu shidayaa uu noqonayo bini'aadmiga jidhkiisa, bini'aadmiga lafihiisa iyo dhagaxaan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun, malaa'ig ad adag ayaa naartaa dusheeda ah oo ma garanaysaa in haya. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wixii Ilaahay uu faray ma caasiyeeyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrayna way la imanayaan. Bimacnaa waxa weeyaan cidduu Ilaahay yidhi naartaa ku haya waa ku hayaan. Aan idin akhriyo hadalka Ibnu Kathiir. Waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi: qaala Qataata, yani seebaad carruurtaadii iyo ehelkaagii aad naarta aad uga badbaadinaysaa? Ma inaad cuntadooda mar walba ka fikirtaa, dhakhtarkooga ka fikirto, dugsigooga iyo iskuulkooga aad ka fikirto? Laa shak waa mas-uuliyaad. Waalidka aan carruurtiisa xayaatadooda aan ka warhayn dee waa waalid carruurtiisa dayacay weeyaan, mas-uulna maaha. Waa inaad wax walba aad ilmahaaga aad ka warhayso, caafimaadkiisa, Iskuulka aad ka warhayso. Maanta waxaa leeyahay, maalin tolo dugsi aan tegey, dugsi sare, macallimiintii waxay ku leeyihiin dee waxa weeyaan waalidiintii carruurtii khaataan bay ka taagan yihiin. Laakiin waalidku waa inuu si joogtaa uga warhayo waxbarashada carruurtiisa, progresska iyo horumarka tacliimeed ee ilmuhu samaynayaa waa inuu waalidku ka warhayo weeyaan. Laakiin haddii sanadka aakhirkiisu lagu keeno warqad lagu leeyay ilmahaygu uu dhacay, de adiga ilmahaygi dayacay, ilmahaygeedaa dayacay. Waa in ilmahaad ka warhayso weekly, aad uga warhayso week walba, bil walba aad uga warhayso ilmihii miyuu progress iyo horumar tacliintiisii samaynaya mise ma samaynayo. Marka tii adduunyada dee dadka badankoodu ku dadaalayaan, laakiin ta aakhiro wuxuu Ibnu Kasiir leeyahay raxmatullaahi calayhi, Qataada ayaa waxa uu yidhi: ta'muruhum bitaacati illaahi subxaana wa tacaala. Waalidka ilmihiisa naarta ka nabadgelinayaa carruurta wuxuu farayaa taacada Ilaahay buu farayaa subxaana wa tacaala. Wa tanhaahum can macsiyati illaahi tacaala, macsida Ilaahayna waad ka celinaysaa. Wa an taquuma calayhim biamri illaahi subxaana wa tacaala wa ta'muruuhum bihi wa tusaaciduhum calayhi. Waaba intaaba weeyaan. Waalidku maanta miyaad ma waalid baa odhanaya ilmahaygaan dab ku dhex ridi karaya? Ma jiro. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy war ka nabadgeliya in ahelkiinna iyo maalinkaa maanta ah in nafihiinnaba ka nabadgeliya naar lagu shidaayo dad iyo dhagaxaan lagu shidaayo. Seed uga nabadgelinaysaa? Maanta waxaa laga yaabaa waalidiin baa telefoon bay carruurta u soo iibinayaan, wax allaala waxay carruurtaasi daawanayso, inantaasi cidda la jaadgaraynaysa la hadlayso, inankaasi cidduu la hadlaayo, wuxuu daawanaayo, waalidku kama warhayaanba. Dee ilmihii markuu meel walba uu telefoonkii uu galo, soo garan maysid, hadhowna ay balaayo walciyaadu billaah laa samax Allah ay meeshii ka soo baxaan, dee waalidkaasi iyaguna iscanaantaan, soo ma? Marka waxa weeyaan ilmaha waa in lagu tarbiyadeeyo cabsida Ilaahay, soo garan maysid. Teeda kale, in ilmuhu adigoo keliya kaa baqda maaha, inuu ilmuhu adigoo keliya kaa cabsada maaha. Ee waxa weeyaan ilmuhu waa inuu dareemo in mas-uuliyad ay saaran tahay, ya mas-uuliyad saaran tahay, oo inan hortaada ku tukanaya salaaddii markuu guriga joogo wuu tukanayaa, aabbihii markuu yidhaha salaaddeena mari wuu tukanayaa, laakiin markuu keligii suuqa joogo salaad waddanka ma laha. Inantii waxaa laga yaabaa inay guriga ay kaga baxdo xijaab iyo jilbaabiya ay kaga baxdo, laakiin halka hadhow markay iskuulka tagto laga yaabo inay cabaayadii ay iska dhigtaaba laga yaabaa, walciyaadu billah. Marka waxaanu doonaynaa yacni tarsiikh khashyat illaahi caza wajalla fii quluubi awlaadina wa banaatina, inaynu quluubta wiilasheenna iyo gabdhaheenna aynu ku beerno cabsida Ilaahay. Waayo ilmihii haddii cabsidii Ilaahay lagu beero subxaana wa tacaala iyo khashadiisii, waxaa imanaysa inuu ilmuhu isagu isahaantii Ilaahay uga cabsado oo salaadda xilligeygii isagaa ilaashanayo, xaaraantii isagaa iska ilaalinaya, wanaaggii isagaa doonaya, daacadii Ilaahay inantii iyadaa doonaysa. Wuxuu noqonayaa qof isagu is ahaantii u socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanaya, awaamirtii Ilaahay sida ay ahaayeen u fulinaya. Ikhwaanii wa akhawaatii, waalidiinta iyo macallimiintaba waxay idhaahdaan gaaladu, waxay idhahdaan in ilmo la tarbiyadeeyaa waxay u baahan tahay magaalo dhan bay u baahan tahay, magaalo dhan bay u baahan tahay in ilmo keliya la tarbiyadeeya. Sababtu waa maxay? Waxaan haddii xaafaddii iyo madrasadii iyo mujtamacii iyo suuqii hadduuna ka qayb qaadinayn tarbiyada carruurtii, dee waxa weeyaan madrasadoo keliya, madrasada oo keliya ilmihii tarbiyadeyn kari mayso, adiguna ka waalid ahaan keligaa tarbiyadeyn kari maysid. Ee waxaa loo baahan in mujtamac oo dhami uu iska kaashado sidii ilmaha loo tarbiyadeyn lahaa, sidii diintiisa loo fahansiin lahaa, sidii islaamka loogu dhaqi lahaa. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyni waxay saarantay labada waalid bay saarantay, labada waalid ay saarantay. Waxa weeyaan kullukum raacin, dhammaantiin waa laydin dirsaday, waxbaad raacanaysaan, waxbaad ma garanaysaa aad daba socotaan. Qof walbaabana mas-uul buu ka yahay wixii loo dirsaday, mas-uul buu ka yahay. Innaguna ka waalid ahaan, nacam, carruurteenna waajibka ugu weyn ee ay naga saareen waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, waa inu carruurteena aynu islaamnimada Iyo diinta aynu ku tarbiyadeyno. Casrigan aynu nool lahay aynu joognaa wuu ka duwan yahay zamanadii hore, wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Maanta ilmahaaga kama ilaalin soo keliya riwaayadu galo. Berigii anugu aanu dhalinyarta ahayn, waalidiintu ama silimo uu galo ama habeenkii uu ilaa 8da habeenimo uu maqnaado, soo garamaysid, salaadda cishaa ugu dambaan jirtay. Hargeysana maanta 1da habeenimo laga soo jeeda, soo garamaysid. Waayahay, internetkani may jirin, dhallinyartii internet bay wada sidataa. Marka waalidka aan foojignayni waxaa dhici karta in khasaare weynu ku yimaado. Ilmahaaga ood khasaartaa waxay sheegaysaa inaad tahay waalid ku fashilmay in shaqadiisii. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in xilli walba lagu dadaalo in carruurta laga warhayo, ama ha yaradaan ama ha weynaadaan. Teeda kale, sida Alxaafid Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi uu leeyahay, anfacu shayin lilawlaad, taana iga qabsada, waxa ugu nafci badan ee carruurtu heshaa waa ducada labada waalid carruurtu ay duceeyaan. Anfac shayin lilabnaa wa lilbanaat, waxa ugu nafcigeeda badan ee carruurtu ay ku dheefsan doonaan waa inuu waalidku duceeyo, waa inuu waalidku iska ilaaliyo inuu carruurta habaaro. Waxay doonaan ba ha sameeyaane, waxa weyn waa inuu waalidku uu iska ilaaliyo inuu ilmaha habaaro. Taasi waa mid. Ta labaadna, ilmuhu mararka qaarkood, khaasatan markay yihiin dee dhalinyaro markay yihiin, waxaa laga yaabaa inay qaar kuu madax adaygaan baa laga yaabaa, inay qaar ay hadalkaagii maqli waayeen baa laga yaabaa. Waxa weyn waa inaad ilmahaagii aad fahamto oo ilmaha aad tusto inaad ilmahan jeceshay. Nacam, xumaanta waad u diideysaa, laakiin fii nafsi alwaqt waa inaad ilmaha fahamsiiso oo tusto in markaad ku leedahay waxaa ha sameyn, xilligaa guriga ha ka maqnaan, ee sidan u dhaqan, dhaqan xumidaa iska daa, in carruurtaa kale ha la saaxiibin. Waxa weeyaan waa in ilmihii uu kuu qaato in aad wax wanaagsan isaga la doonaysid. Masale muhima oo tarbiyada carruurta la xidhiidha waxayna ka mid ah waxa waa inaad communication iyo itisaal daa'ima aad carruurtaada aad la leedahay. Bimacnaa hooyadii waa in inanteedii la soo fadhiisan karto oo ay kala hadli karto mashaakilka nololeed ee inanteedu ay waajahayso. Laakiin haddaad aduu aad afka ka xidhato ood inantaadii aad la sheekaysan weydo, dee waxa weeyaan iyadiina ku furfurmi mayso. Aabbuhu waa inuu inamadiisa la sheekaysto, uu kala hadlo mashaakilka nolosha, uu fahansiiyo sida mashaakilka nolosha looga gudbo. Marka communicationka iyo xidhiirka wada hadalka ee waalidka iyo carruurta ka dhexeeya iyaguna waxa weeyaan waa muhim, waana laga maarmaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu dhammaan carruurta muslimiinta xafido, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sharka ka ilaaliyo, inuu Ilaahay caza wajalla ku dhigo qaar waalidiintoodu yacni ay ku farxaan, kuwo guta oo ka midha dhaliya juhdiga lagu bixiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha badan inoo soo jeediyey. Sheekh, intaynaan fasixin insha Allahu tacala, hal su-aal oo macallimiinta dugsiyada qur-aanka ay qabaan ama talo wuxuu ka siinaya sheekhu insha Allahu tacaala ayaan weydiin lahaa. Su-aashaas waxay tahay, sheekh, taladeedaanu kaa rabnaa. Sheekh, dugsiyadii qur-aanka berigii hore ilmaha inta aanu dugsiga gaadhin, waxaanu iskuulka aanu gaadhin, waxaa loo dayn jiray malcaamadda qur-aanka. Ilmuhu halkaasuu kusoo tababaran jiray, haddii ay tahay waxa weeyaan akhlaaqdii, haddii ay tahay qur-aankii iyo dhammaan waxa weeyaan asaasiyaadkii nolosha o dhan halkaas kusoo qaadan jiray ilmuhu. Kadib isagoo dhisan buu tegi jiray, ayuu tegi jiray iskuulkii. Maanta waxaa bilaabantay, weliba sanadadan dambe waxaa bilaabmay wax loo yaqaano KG-yo, oo waxa weeye ilmihii xataa malcaamadda qur-aanka looma ogola, isaga maalin soo afbarto ayaa lagaa kaxaynayaa. Malcaamadda qur-aanku waa dhaqaalaheedu meelaha ugu hooseey ka mid tahay, laakiin iskuulka waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa in lagu bixiyo $50 soo keliya. Waayo waxay leeyihin waanu ciyaarsiinaynaa, waanu haynaynaa, ABCD daanu baraynaa. Bal sheekh, maxaad kula talin lahayd waalidka oo waxa weye taladaas ay tahay oo aad siin lahayd? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolley dee muxaadaradeeda waxaan ugu talagalay carruurtaa badan, ma ogtay. Marka arrimo badan oo intii aan Hargeysa joogay madaxayga ka guuxayey, waxyaaba badan oon arkay oo la xidhiidha waxbarashada iyo iskuullada, Waxaan filaya waa in qadaayaad aan jecelay inaan wax ka qoro. Anu inta badan waxaan afkaarahayga waxaan ku cabiraa qorniin baan ku cabiraa. Marka waxbaan ka qori doonaa, waana waxyaaba badan oo xaqiiqatan aad iyo aad murug ku keenaya. Laakiin maadaama walaalkeen sheekhu ina weydiiyey, bal waan yar dul mari doonaa in masaa-ishaasi iyo khaasatan masaladu gaar ahaan i weydiiyey. Waxaa jira, anu saan is leeyahay, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay igu khilaafaan. Waxaan dareemayaa inuu jiro dagaal laxaad leh oo lagu hayo madaarista luqada af carabiga. Waa wax muuqda oo qof dafiri karaa aanu jirin. Taasina in waxaan is leeyahay laba arrimoodba way suuro geliyeen. Waxaa suuro geliyey mashruuc in habaysan oo la doonayo in lagu daciifiyo mustawaha luqada af carabiga ee ardayda madaarista dhigata. Taasi waa mashruuc habaysan weeyaan. Waynuna ka hadli doonaa, saanina waxbaan ka qori doonaa markaan macluumaadkayga aan urursado, informationka aan urursado. Waayo waxaa jirta iminka madaaristii ugu waaweyneyd, sangadiriyadii magaalada ugu waaweynaa, intan Hargeysa aan joogna baan ka hadlaya anugu, ee af carabiga dhalinyartu ay ku dhigan jireen, waxa loo bedelaya af Ingiriis baa loo bedelaya. Soo taas dhan maaha. Marka hada sirun maaha dee sir anugan sheegaya maanta maaha, ee waa wax macluuma weeyaan. Taasi waqti badan bay soo socotay. In subxaan Allah, intaan Maraykan joogay waxaan arki jiray Facebook iyo baraha bulshadan aad wax ugu qori jiray. Marka waxaan arki jiray dhalinyaro yacni sida af carabiga wax ugu qoriyaan aan la tacajubayo, ya aad iyo aad mustawaagu aad u sarreeyo, oo laga yaabo inaanay dee in magaaladani magaalooyinka kale aanay ka bixin. Dad badan baan ka waraystay oo Maraykan noogu yimid oo xaggan ziyaaro ku yimid. Waxay sheegeen inay sababtu tahay quwada ay madaarista luqada af carabigu ay lahayd. Hadaa waa arrin aan laba qofna aanay isku khilaafayn waay. Haddaba madaaristan la bedelee laga dhigay af Ingiriis laga dhigay, dhowr arrimood baa keeni karaya. Mid sidaan unaan rumaysan, waxaa jira mashruuc in habaysan oo la doonayo in luqada af carabiga lagu daciifiyo ayaa ka socda meeshan aynu joogno. Taasi waxay keenaysaa in hadhow ay yaraadaan dadka af carabi wax ku akhriyi karaya. Qofka muslimka ay ku adagtahay inuu af carabi wax ku akhriyana, wuxuu ku dhacayaa musiibo weyn oo ah inuu ku fashilmo inuu diintiisii iyo islaamnimadiisii oo af carabi ku fahmo, inuu awood u yeelan waayo inuu kutubtii asalka diinta u ahayd culimmadii fuqahada iyo muxadisiinta iyo culimmadii caqiidada iyo culimmadii luqa carabiga ay qoreen oo af carabi ku akhriyi kari oo af carabi ku akhrisan kari waayo. Taasina markaa loo baahanayo inuu ama tarjumo af Soomaaliya ama dee af Ingiriiska lala jiiday ee uu bartay uu tarjumo af Ingiriiska ku akhriyo. Taas waa mid weeyaan. Mid kale waxaan u arkaa yacni xitaa dadka ahludiinka ah, in saxa tacbiir, inkastoo kelmadda inaan isticmaalaan jecelayn, dadka islaamiyiinta la yidhaa, iyagoo laftooda qusuur bay ku dhaceen, qusuur ayay ku dhaceen. Oo maadaama luqaddii af Ingiriisiga ay tahay maanta, waxaa maalintola wadaad min madaaristan waaweyn ee magaalada ku taalla, wadaad macallinka ah ayaa wuxuu igu yidhi, dee ciyaalkii waxay leeyihin, "Tayib, aniga marka af carabiga aad barteen, thaanawiyada af carabi baan kaga baxay, hadhow waxaan doonayaa inaan Hargeysa University iyo kuwan kale, maxaa la idhaha, xabashida, in maxaa la idhaha, magacoog maxay ahayn, Admas iyo in New Generation iyo waxa inaanu kuwa kalean doonayaa, af Ingiriisina ma aqaano. High schoolka markaan jaamacaddii aan first yearkii soo fadhiistana, dee lama tartami karaayo in dhalinyar af Ingiriis wax ku soo bartay oo magaaladii la deganaa. Ma huwa alxal? Soo ilxal keena maaha, ilxal keena weeyaan. Oo carruurtu markan ay thaanawiyada iyagoo af carabi wax ku dhiganaya, haddana waxay ahayd in laga xoojiyo luqada Ingiriista. Waa wax suuragala weeyaan, waa wax suuragala. Haddaan tusaale idin soo qaato, xal kalaa jira, xal kale ayaa jira oo weliba in la dabaqay yacni xilligiisii aad barri dowladdiisii. Jaamacaddii Gaheyr la odhan jiray Ee tii medicine-ku ay ka mid ahayd, tii injineeriyaddu anwaacadeedii oo dhan ay ka mid ahayd, waxaa lagu dhigin jiray af Talyaani baa lagu dhigin jiray. Labadkii anuu aan ka mid ahaa iyo kuwii iga dambeeyey, waxaan filayaa qoladeedu af Soomaaliga ugu horreysay, ya annagaa ugu horreyn af Soomaaliga, iyo kuwii iga dambeeyey af Soomaali waxaan ku dhiganay xisaabta, af Soomaalian ku dhiganay chemistryga, biologyga, waxoo dhan af Soomaalian ku wada dhiganay. Ardayda marka arday baa waxa soo baxaysaa in jaamacaddii in medicineka, dhakhtarnimada, ama tii injineeriyada u soo baxaysaa. Macallin professorada Talyaanigu waxay siin jireen 6 bilood oo ardayda la baro luqadda, maxay, luqadda Talyaaniga la barto, la baro. Ardaydii af Soomaali high schoolka ilaa middle schoolkii ilaa elementarygii af Soomaali ku soo baratay, waxaa dhacaysay inay 6 bilood Muqdisho lagu baro af Talyaaniga, dabeetana maxay, dabeetana ay jaamacaddii toos u galaan. Dhakhtarada magaalada Hargeysa inla jooga niman badan baanu iskalaasayn oon iskuloodahayn, af Soomaaliya kaga baxeen, jaamacaddiina af Talyaaniga kaga soo graduate gareeyeen. Muna mashruucaasi mashruuc najaxay muna ahayn? Waay Maraykan idin geeyo. Maraykan waxa weyaan ardayda adduunka o dhan baa ka timaada, Carab baa timaada, Chinese baa yimaada, in Latin America oo Spanish ku hadsaa timaada, adduunka o dhan bay iskaga wada yimaadaan. Oo ardayga af Carabiga in carabkii dalkiisii thaanawiyada wuxuu kaga soo baxay af Carabigu kaga soo baxay, ma yaqaano af Ingiriisi, ma yaqaano. Ka Chineska, ka Kuuriyaanka, ka Jabaniiska, dhammaantood afafkooga ay high schoolka ku soo dhammaysteen. Jaamacadaha Maraykanku say u aqbalaan ardaydaasi inay diraasaad jaamiciya ay ka dhigtaan? Waxaa la sameeyaa, hadday waalidiintu maqlayaan iyo hadday dhalinyar iskuullada dhigta ay maqlayaan iyo macallimiintuba, waxa weeyaan waxay qaataan hal sano, one year, oo la yidhaha English as a second language. Wixii classka waxooda dhiganaya mid af Japanese ku hadlaaya, ku af Carabi ku hadlaaya, ku in Chinese ku hadlaaya, af Ingiriiskay sanad bartaan, deetana jaamacadday saa u galaan. Marka in madaaristii af Carabiga ahayd, thaanawiyaadkii af Carabiga, waan usoo noqonaya su-aashaadii, thaanawiyaadkii af Carabiga ahaa in la yidhaa waxa weeyaan af Ingiriisigaa loo bedelayaa, waayo carruurtii hadhow fursad u yeelan maayo markay jaamacadda galaan inay af Ingiriis wax ku dhigtaan, waxa weeyaan dooddaas waa dood baatila oo maalayacniya oo baseless ah, aasaas ma laha, aasaas ma laha. Limaada? War dowladda adduunka ugu maanta aqoonta badan dhinaca maadiga, Maraykanku, waxa weeyaan qaabkaasay qaataan, oo arday daafaha adduunka oo dhan ka wada yimid oo nin kastaaba afkiisii hooyo ku soo bartay ayaa sanad ba af Ingiriiska la baraa, saasuu jaamacadda ku gala. Jaamacaddii Gahayrna waa aniga idinka sheekeynaya, waxa weeyaan Muqdisho ardaydu iyagoo af Soomaali wax walba ku soo bartay, 6 bilood baan filayaa inay helisiin jiray af Talyaaniga la barto, dabeetana ay jaamacadda ay saa ku galaan. Marka qolooyinka ku andacoonaya madaarista af Carabiga ha la xidho waayo carruurtii iyo ardaydii hadhow jaamacadaha fursad uma heliyaan, waxan waa baseless weeyaan, aasaas ma laha, waa dood maalayacniya. Taasi waa mid. Laakiin waxaan ku talin lahaa dee wuxuun lama naqdiyo. Eeg, naqdigu ma mar kasta inaad wax tiraa waxbaa xun, waxbaa xun, waxbaa xun. Laa, adu xal la kaalay, adigu xal la kaalay. Marka wadaadada madaaristan af Carabiga gacanta ku hayaa waxa weeyaan inay xal iyagu la yimaadaan oy markiiba iska aqbalaan af Carabiga oon joojinaa wixii o dhan af Ingiriisi aanu u bedelaynaa, anu xal uma arka kaasi. Carruurta af Carabiga ha lagu baro, soo garan maysid? Isla markaana in ilaa markay elementaryga ku jiraan dee af Ingiriisigan ha laga soo xoojiyo, waayo waxa weeyaan jaamacadaha badankoogii ayaa af Ingiriisi lagaga dhigaya. Taas waa mid. Ta carruurta, in carruurta madaarista Qur'aanka marka ay bilaabmayaan, waxa weeyaan ilmaha waxaa u fiican in Qur'aanka la xafidsiiyo, Qur'aanka in la xafidsiiyaa fiican. Laakiin teeda kale in waxaa iyana habboon in dee cununtii kalena la baro. Matalkoo kale ilmuhu goorma Qur'aanka ka baxa? Marka 10-ka ilaa intuu 10 gaadhiyo miyuu wax kala bartay?
Waxaa luqadda Carabiga iyo xisaabta beeskeeda iyo waxaas oo lagu daro.
Haddii ilmuhu isagoo Qur-aankii baranaya, laakiin waxyaabihii asaasiyaadka ahaa oo xisaabtii la baraayo, oo la baraayo maalinkaa maanta maxay tolay in af Carabigii la baraayo, Wax dhibaato ku jirtaa ma arko, anugu ma arko. Laakiin mushkiladda sheekhna haysta wax weeyaan, af Ingiriisiga wuxuu noqday cudur buu noqday. Ya af Ingiriisigii ayaa cudur buu noqday, oo waalidkiiba hadduuna ilmihii aanu af Ingiriisi aan lagu ababin, waxaad u haystaanba inaanu arsaaqadba dhakow kaga soo siin hadhow markuu weynaado. Ya taas waa qalad, ikhwaani. Marka waxaan lahaa dee malcaamaduhu ha isku yimaadaan dad ku takhasusay manaahijta. Ya waxaa jira niman badan oo magaalada nala joogaa jira oo manaahijta ku takhasusay, in loo sameeyo madaaristan carruurta Qur-aanka loo lagu baraayo manaahij midaysan, manaahij midaysan oo ilmihii uu Qur-aankii uu ku baran karaayo, isla markaana maxay to leeyihiin cununtii kalena uu ku baran karaayo. Marka taan u jeedaa waxa weeyaan, yaan ciyaalka laynaga qaadanin, ya ayuuna jirin duruq kale oo laynoo soo maro. Marka intaynu madaarista aynu isku wada nimaadno, macallimiinta iyo dadka manaahijta dejiya, aynu carruurta u samayno, war KG-dan uma baahnidine, Qur-aanka xafid. Ilmaha Qur-aanka xafidana anaa idiin sheegaya, tajir baan u arkay, ilmaha Qur-aanka xafidaa tacliinta oo dhan buu ku wanaagsanaanaya. Ha, waxaan arkay dhakhtarro Qur-aanka xafidsan, hadday dhegeysta ciyaalkiinanow, dhakhtarro Qur-aanka xafidsan, injineerro Qur-aanka xafidsan, niman lacag loo Qur-aanka xafidsan, culimo Qur-aanka xafidsan. Qur-aanka markaad xafiddo waxa weeyaan wuxuu dhisayaa in aqoontaadii iyo daakiradaadii iyo xusuustaadii ayuu dhisayaa. Lakiin waxaan ku talin lahaa sheekh saan aan haddaan sheekada soo gaabiyo, hadalka aan soo afjaro, madaaristu ay isku yimaadaan, manhaj muwaxada oo midaysan halala yimaado, dad manaahijta yaqaano in diintana yaqaan ha la keeno, deetana ha la dejiyo manhaj carruurtii Qur-aankii ay ku xafidayaan, KG-dana ay kaga maarmayaan.
Jazaak Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Sheekh, jazaak Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, ubadka iyo oryaha iyo dhammaan waxaad haysto Ilaahay subxana wa taala kuu barakeeyo, miisaanka xasanaad Allah ku daro, annagana kuwii dhegaysta ee ku anfaca Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhigo. Aad baad umahadsan sheekh, jazaak Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تجد الدنيا ارتسمت فيها البسمات بلا حصر، وعقول للآباء سمت وأضاء بنوها كالبدر. نسقي للغرس وفي يدنا سحب بفوائدنا تهمي، أمطار سكبت من فمنا تسقي المجتمع من الحكم، تسقي المجتمع من الحكم.